Barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah duqaymihii ugu dambeeyey ee Iiraan ay qaaday oo khasaaro weyn ah gaarsiiyey ciidamada militariga iyo sirdoonka ee Israa'iil. Khasaarahaasi heerka uu gaarsiisan yahay ayaanu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa suuqan hadda idin muuqanaya waa dhismihii sarifka lacagaha stooga ee magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil oo dabcan madaafiic waaweyn ay ku dhaceen. Iyo sidoo kale waxaan ka hadli doonaa muuqaalkan idin muuqanaya waa afar ka mid ah madaafiicda ballistic missile la yidhaahdo, kuwaasoo gaaraya 1500 oo kilomitir oo saacadihii lasoo dhaafay Iiraan ay u adeegsatay duqayntii ay qaadaysay. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa warbixin eena ka hadlaysa duqaymihii ugu dambeeyey ee Iiraan ay geysatay oo Israa'iil ay sheegtay in cisbitaal lagu beegsaday, laakiin cisbitaalkaasi ma ahayn ee warbaahinta gudaha ayaa ka hadlaysa in xarun military oo ciidanka militarigu ay isticmaalaan uu ku hoos yaalay xaruntaasi cisbitaal. Waanu ka hadli doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa Israa'iil oo sheegtay sida keliya oo ay uga badbaadi karto khatartan Iiraan uga imanaysa. Falanqeyn ayaanu ku sameyn doonaa guud ahaan xaaladda dhinaca diblomaasiyadda iyo militariga iyo suurtagalnimada Maraykanka inuu dagaalkan uu kusoo biiro. Bal marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilowno dhismaha sarifka lacagaha ee magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil ayaa duqeymihii ugu dambeeyey ee Iiraan ay qaaday waxaa la sheegay in saameyn xoogan uu gaarsiiyey. Dhismahan oo ku yaala goobta la yidhaahdo Ramat Gan Goor ayaa saacadihii ugu horreeyey duqeyntii Iiraan ay qaaday waxaa ka dhashay 20 qof oo halkan ku dhaawacmay. Wargeyska The Times of Israel la yidhaahdo ayaa sidoo kale sheegay in 20kaas qof dabcan dhaawacyo kala duwan uu soo gaaray. Sida aan wararkeenii hore aynu ku sheegnay, dhismahan Tel Aviv Stock Exchange ayaa lagu soo waramayaa in uu ka mid yahay dhismayaasha ku waxyeeloobay baaxadda duqeymaha weyn ee Iiraan ilaa iyo hadda ay wado. Suuqyada saamiyada ee magaaladan Tel Aviv ayaa hoos u dhacay 3%. Wadarta guud ee khasaaraha xagga maaliyadda ee suuqyadan gaaray ayaa waxay gaarayaan 475 bilyan oo dollar. Milyan ma ahan, waa bilyan, waana khasaare aad u xoogan marka loo fiiriyo keliya 7 maalmood oo Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil ay ku dagaalamayaan dhinaca hawada. Sidoo kale waxa ay muujinaysaa arrintan in Israa'iil aysan sii dagaalami karin, maadaama uu gabaabsi uu hadda uu ka marayo nidaamkooda difaaca hawada, islamarkaana ay Maraykanka ay miciin bidayaan hadda dagaalkan inuu kusoo biiro si uu dabcan uu u duqeeyo xarumaha nucleerka ee dalkan Iiraan. Dhinaca kale, muuqaalkan haddii aad arkaysaan waxa uu yahay muuqaal ay baahiyeen militariga dalka Iiraan. Waa gantaalada balistiga ee loo yaqaano Khorramshahr. Waa afar xaba oo ka mid ah oo dabcan duqeymihii ugu dambeeyey Iiraan ay u adeegsatay. Madaafiicdan balistiga mid kasta waxa uu gaarayaa 1500 oo kilomitir, bartilmaameed ah ayuu gaarayaa ilaa 2000 oo kilomitir, taasoo ka dhigan in duqeymihii ugu dambeeyey ee dhammaan hurdada u diiday Israa'iil in afar ka mid ah madaafiicdan dabcan ay ahaayeen. Sidoo kale, saacadihii lasoo dhaafay duqeymihii Iiraan ee Israa'iil ay ku qaaday, warbaahinta iyo madaxda maamulka Israa'iil ayaa waxay sheegayeen in mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala caasimadda uu duqeeyey Iiraan, khasaarana halkaas uu ka dhashay. Laakiin muuqaalkan hadda aad arkaysaan waa muuqaal dabcan ka yimid ama ay soo bandhigeen warbaahinta gudaha wadanka Iiraan, kuwaasoo sheegaya in ciidanka Iiraan dabcan ay duqeeyeen xaruntan. Kor waxay ka tahay sidaad aad arkaysaan meel cisbitaal ah, laakiin hoose waa meel lagu kaydiyo hubka, saldhig militarina uu u yahay ciidamada. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in xaruntan cisbitaal ay ahayd, laakiin qaybteeda hoose ayaa waxaa ku yaala xarumo dabcan military, gawaari iyo waxaa ku jira qaar ka mid ah hubka militariga Israa'iil ay ku dagaalamaan. Waxaa hadda warbaahinta Iiraan ka muuqda in muuqaalkan dabcan uu muujinayo in halkan aysan ahayn cisbitaal oo kor uu yahay cisbitaal dabcan inta badan militariga Israa'iil lagu daweeyo, halka qaybta hoosena saldhigaas uu yahay. Marka tan waxaa la leeyahay waa cabsida weyn ee hadda ay muujinayaan militariga Israa'iil oo u muuqda in dagaalkan gebi ahaanba ay dabcan ay ku jabeen. Dhinaca kale, muuqaalkan isagana haddii aad fiirisaan waa madaafiicda Iiraan ay soo turtay oo ku habsaday guriga sarkaal la yidhaahdo Dani Nafax.
Kaasoo horey u ahaa wasiir ka tirsan Israel, waxa uuna matalayay xisbiga Likud la yidhaahdo. Waa mid ka mid ah xisbiyada xagjirka ah ee baarlamanka ama maamulkaas Israel uu leeyahay, isla markaana ka mid ah raggii Iiraan dabcan doonayay in la weeraro. Dhinaca kale, muuqaalkan haddii aad arkaysaan, waxa uu muujinayaa burburka baaxadda leh duqeymihii ugu dambeeyey ee Iiraan ee dabcan caasimadda Israel. Sidoo kale magaalada Xayfa la yidhaahdo ee waqooyiga dhacda ayaa iyana waxaa soo gaaray burbur weyn oo dabcan saameyn kala duwan geystay. Haddaba waxaa ka horreeyay marka duqeymahan Iiraan ay qaaday duqeyn Israel ay ku qaaday iyana gelinkii dambe ee shalay ilaa iyo xalay caasimadda Iiraan ee Tehraan. Maamulka Israa'iil ayaa subaxnimadii hore ee saaka isagana sheegay in laba gantaal ay ku weerareen xarunta nuclearka ee Khondab la yidhaahdo, balse ciidamada difaaca Iiraan ayaa ka hortegay kuwii madaafiicdaasi soo tuuray, iyagoo aanay jirin baa layidhi wax khasaare ah oo ka dhashay oo dabcan xaruntaasi ka mid ah xarumaha nuclearka dabcan lagu qaaday. Xaaladdu way xasilan tahay ilaa iyo hadda, ma jirto wax khasaare nafeed iyo mid dhaawacba. Aad baa looga hortagay. Nidaamkii difaaca hawada ee Iiraan ayaa dabcan ku guuleystay in madaafiicdaasi ay dhulka ay soo dhigaan. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkan Iiraan, Aayatullahina, waxa uu maanta u magacaabay sareeye guuto Maxamed Karaami taliyaha ciidamada dhulka ee ilaalada kacaanka islaamiga ah ee dalkan Iiraan. Sarkaalkan waa sarkaal dabcan horey ugu soo guuleystay abaalmarino xagga dagaalka, kasoo qayb qaatay dagaalo waaweyn oo horey dalkan Iiraan uu u galay. Hogaamiyahan ruuxiga aad buu ugu kalsoon yahay ninkan in ciidamada dhulka uu hogaamiyo, maadaama dalkan Iiraan laga yaabo in dagaal military Maraykanka uu la galo. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee IRNA la yidhaahdo ee dalka Iiraan ayaa sheegtay bartilmaameedyadii ugu weynaa ee gantaaladii lagu weeraray cisbitaalkan meeshan Israa'iil ay ku sheegtay inaysan cisbitaal dabcan rasmi ahayn oo meel teknolojiyadeed oo ay isticmaalaan ciidamada difaaca Israa'iil dabcan uu ku yaalay, taasna ay ahayd sababtii Iiraan ay u beegsatay. Bartilmaameedka muuqaalada ayaa waxay muujinayaan meel beer ah oo teknolojiyad dabcan ay u dhowdahay. Sidoo kale xarun caafimaad oo Soroka la yidhaahdo ayaa dabcan ku tallay. Meel ma ahayn oo dadka rayidka ah lagu daweeyo. Dadka qaar waxay leeyihiin xaruntan militariga dhaawacmay ayaa loogu talagalay in lagu daweeyo, laakiin qaybteeda hoose dabcan sidaan kasoo hadalnay meel waxay ahayd lagu kaydiyo hubka iyo gawaarida ciidamada. Dhinaca kale, haddii aad fiirisaan xaruntan, dabcan khasaare weyn ayaa gaaray, burbur lixaad leh. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil weli wuu aamini layahay in nidaamka difaaca Israa'iil uu hadda gabaabsi uu yahay, islamarkaana uusan awood badan usii lahaan doonin inuu qabto madaafiicdan Iiraan ay soo tuurayso. Dhinaca kale, haddii aad fiiriso macluumaadka kale ee ku geedaaman arrimahan kasoo baxaya dalka Iiraan, Israa'iil duqeyntii ugu dambeysay oo ay geysatay waxay ku weerartay deegaanka la yidhaahdo Araska oo Iiraan ka tirsan. Waa xarun nuclear ah oo qiyaastii 150 mayl ama 250 kilomitir Koonfur galbeed kaga beegan Tehraan, sida ay sheegeen warbaahinta Iiraan iyo kuwa militariga Israa'iil. Dabcan xaruntan wax weyn amaanu gaarin oo madaafiicda qaarkood inta aysan dhicin ayaa nidaamka difaaca hawada ee Iiraan dabcan ay qabteen. Haddaba sida aan barnaamijkeeni shalay aan uga soo hadalnay qaar ka mid ah xarumaha hubka nuclearka sida Firdow, dabcan waxaa hawadeeda difaaca nidaamka difaaca hawada oo horey Iiraan ay uga soo iibsatay dalka Ruushka iyo kuwa Iiraan dabcan ay samaysay. Laba madfac ayaa kusoo dhacay xaruntan subaxnimadii hore waqtiga maxalliga ah ee gudaha dalkaas Iiraan. Dhinaca kale, haddii aynu fiirino, Iiraan ayaa waxa ay madaafiicdeedii ay ku dhaceen meel 200 oo mitir u jirta safaaradda wadanka Lithuania ee ku taalla Tel Aviv. Safaaradda Lithuania ee Israa'iil ayaanan wax dhaawaca soo gaarin markii gantaaladaasi Iiraan ay kusoo dhaceen xaafadda ay ku taallo ee Ramat Gan la yidhaahdo oo Tel Aviv dabcan ka tirsan. 20 tallaabo ama 20 mitir meel u jira ayay madaafiicdaasi ay kusoo hoobteen, sida safaaradda laftirkeeda ay sheegtay. Wadankan Lithuania oo dabcan gaashaanbuurta NATO xubinka ah waxa uu ka mid yahay wadamada wadankan Russia uu doonayo in uu la wareego, walow dhowaan wadankan ay yimaadeen ciidamo ka socda dowladda Jarmalka oo ujeedka ay u imaadeen dabcan ay ahayd in ay ka difaacaan dalkan Russia, oo marka uu kasoo dhammaado dagaalka wadanka Ukraine laleeyahay waa suuragal dabcan in Lithuania ama wadamadan Baltic laisku yiraahdo dabcan uu mid ka mid ah uu lasii wareego.
Dhinaca kale, warbaahinta Bariga Dhexe weli waxay ka hadlayaan waa maxay sababta Israa'iil ay u rabto in baqaarada Maraykanka ama hubka Maraykanka ee bunker buster la yidhaahdo ay ugu dhufato shirkadda nuclearka ee Firdow ee dalka Iiraan ay leedahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegaya in uu weli uu miisaamayo dooqyadiisa ku aadan faragelin military inuu ku sameeyo xaaladda Bariga Dhexe oo uu taageero Israa'iil. Isaga oo taagan Aqalka Cad ee South Luthon, waa South Lawn, Arbacadii ayaa Trump waxa uu yidhi toddobaadka soo socda waxuu noqon doonaa mid weyn, isagoo raaciyey in saraakiisha Iiraan ay aad u xiiseynayaan in ay gorgortan ay dabcan ay galaan oo Aqalka Cad ay taagan yihiin. Laakiin warkaasi durba waxaa beeniyey Iiraan oo tiri Iiraan laguma qasbi karo wadahadal oo aysan diyaar u hayn. Saraakiisha iyo khubarada ayaa soo jeedinaya in 30,000 oo pound wax u dhigma ama 13 kilo waa 13 kilogram oo bunker buster ah hubkan gaaraya inuu yahay hubka keliya ee Maraykanka uu haysto ee xaruntan nuclearka ee dalkan Iiraan lagu burburin karo. Waxaana keliya qaadi kara, sidaan horey uga soo hadalnay, diyaaradda B-2 la yidhaahdo ee Maraykanka dabcan uu haysto. Halkii hub oo diyaaraddan ay soo tuuri karto waa 13 kilogram, waa 13,000 oo kilogram, kaasoo aad u awood badan marka loo fiiriyo. Dhinaca kale, khubarada ku takhasusay barnaamijyadan hubka iyo fisigiska ayaa waxay sheegayaan in Iiraan laga yaabo in madaafiicdan la leeyahay hadda Maraykanka oo keliya ayaa haysta in ay wax ka tari waayaan halka uu yaallo nidaamka nuclearka iyo uraniumta ee dalkan Iiraan. Maadaama Iiraan ay ka warqabto, baa layidhi, in hubkaasi uu aad u xoogan yahay, waxaaba suuragal ah inay horey ay uga baaraan degtay oo ay geysay meel dabcan hubkan haddii lagu tuuro xitaa uusan gaari karin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa horey waxa uu u sheegay in maadada uraniumta ee dalkan Iiraan uu haysto uu hadda awood u leeyahay inuu dhiso ama uu soo saaro sagaal ka mid ah madaxyada hubka nuclearka, oo dabcan ah madaxyada hadda laysku haysto oo Iiraan dabcan reer galbeedka iyo Israa'iil ay u diidan yihiin, laakiin Iiraan ay weli ay xooggeeda ay doonayso inay isticmaasho si ay hubkaasi ay usoo saarato. Dhinaca kale, waxaa weli warbaahintu ay dib u milicsanayaan shirarkii hadda ka hor lagu qabtay, waa shirarkii hadda kahor la qabtay ee Jaamacadda Carabta iyo Maraykanka ay isugu yimaadeen, kaasoo ay ka sheegeen Israa'iil sida keliya oo ay uga badbaadi karaan khatartan Iiraan uga imanaysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa horey u sheegay in haddii lasii hagaajiyo xiriirka ay la leeyihiin wadamada saaxiibka la ah ee ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta, ay heli doonaan xalka keliya ee ka caawin kara inay ka guulaystaan khatarta uga imanaysa wadanka Iiraan. Waxa uu wasiirkaasi hadalkaasi uu ka jeediyey kadib markii Israa'iil lagu qabtay shirkii ugu horreeyey oo ay isugu yimaadeen diblomaasiyiin sarsare oo Jaamacadda Carabta iyo Maraykanka ka tirsan. Saddex ka mid ah wadamada eena ku bahoobay ururkan Jaamacadda Carabta oo kale ah Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Morocco ayaa xiriir la samaystay Israa'iil markaasi 2020-kii. Horeyna wax xiriir ah uma lahayn wadamadaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa ballan qaaday in ay sii wadi doonaan horumarinta xiriirka saaxiibtinimo ee xagga diblomaasiyadda ee dalalkaasi. Diblomaasiyiinta Jaamacadda Carabta oo ay weheliyaan xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ee xilligaasi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa sidoo kale isku waafaqay in ay taageeraan hanaanka nabadeed ee la doonayo in xal looga gaaro arrimaha ka dhexeeya maamulka Israa'iil iyo sidoo kale dowladda reer Falastiin. Dhammaantood waxay taageersan yihiin in la dhiso dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin, walow Israa'iil ay mar walba ay kasoo horjeedo. Haddaba markii warkan uu soo baxay oo Sacuudi Carabiya iyana ay damacday inay caadiyeyso xiriirkan Israa'iil, ayaa waxaa soo baxay macluumaad sheegaya haddii in loo hanjabay dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, oo la yidhi haddii aad xiriirkaasi aad caadiyeyso waa lagu shirqooli karaa, taasoo cabsi gelisay Salmaan iyo tiimkiisa inay caadiyeeyaan xiriir ay Israa'iil dabcan uu dhex maro iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Daawadayaal, Aanu markan dib ugu noqonno shaashadaha warbaahinta kala duwan ee Bariga Dhexe iyo tan caalamka ee toos dabcan usoo tabinaya arrimahan Bariga Dhexe iyo xaaladahan isbedbedelaya. Tusaale ahaan, waxaa goordhow la sheegay inay hadleen laba sarkaal oo ka tirsan dowladda Maraykanka, kuwaas oo u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in militariga Maraykanka ay bilaabeen in ay ka raraan diyaaradaha iyo maraakiibta saldhigyada muhiimka ah ee Bariga Dhexe si looga hortago khatar kasta oo weerar oo Iiraan uga iman karta. Mid ka mid ah saraakiishan ayaa sheegay in maraakiibtan dagaalka qaarkood laga saaray saldhigyadan dalka Baxrain, halka sidoo kale cutubka shanaad ee ciidanka badda Maraykanka dabcan iyagana halkaasi laga saaray. Diyaarado aan ku jirin meelaha difaaca culusa ayaa iyaguna dabcan laga raray saldhigga cirka ee wadanka Qatar, halka kuwooda kalena guud ahaan Bariga Dhexe laga saarayo. Dhowaan ayaa markii ay soo baxeen macluumaadka ku geedaaman in Maraykanka uu dabcan uu soo taageeri doono Israa'iil oo Iiraan uu soo weerari doono, Iiraan ayaa u digtay dalalka Carabta oo waxay tiri: haddii Maraykanka uu soo isticmaalo saldhigyada dalalkan Carabta, dabcan ha ogaadaano madaafiicdeennii iyaga ayay kusoo wajahan yihiin oo dalalkan Carabta waanu duqayn doonaa. Taasaa marka waxay keentay in dalalkan Carabta, Baxrayn iyo Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, dhammaanba inay bilaabeen dabcan inay Maraykanka Donald Trump la hadlaan oo ay yidhaahdaan: naga jooji dagaalkan aad nagu riixayso. Halkan saldhig ahaan waad isticmaali kartaa, laakiin weerar uguma qaadi kartid dalkan iyo Iiraan. Sidaas lamid ah, wadaadka ugu sarreeya ee dhinaca Shiicada ee dalka Ciraaq, maadaama Ciraaq qayb ahaan Shiicadu ay ku badan yihiin, ayaa isna wuxuu soo saaray war uu ku leeyahay: waanu kasoo horjeednaa, waana dabcan la dagaalamaynaa Maraykanka iyo xulafadiisa haddii dagaalkan ay soo galaan. Dowladda Ciraaq ayaa laftirkeedii sheegtay in haddii lagu soo xadgudbo hawadeeda, dabcan inay taa ay ka dhigan tahay in dagaalkan Maraykanka uu fidiyey, islamarkaana dagaalkaasi dabcan laga yaabo iyagana in ay soo galaan. Ciidanka ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa dhankooda waxay soo saareen war hadda. Waxay yidhaahdeen hadda qof walba way u caddahay, bay yidhaahdeen, awoodda in sirdoon ee aan gaarnay iyo sida aan uga awood badan nahay Israa'iil. Maraykanka hadda diyaar baan u nahay, bay ciidamadu yidhaahdeen, inaan la dagaalanno haddii dagaalkan uu dabcan uu soo galo. Iiraan ayaa sidoo kale beegsatay saldhigyada ugu muhiimsan ee nuclearka ee Israa'iil. Mid ka mid ah goobaha xasaasiga ah ee weerarada ay ka dhaceen waa saldhig ku yaala koonfurta dhulka Israa'iil ay haysato, oo dabcan ka mid ah meelihii ay beegsadeen diyaaradahan dagaalka ee dalkan Iiraan. Ilaa hadda dadka reer Maraykan iyo dadka reer galbeedka dowladahooda ku nool waxay aad ula yaaban yihiin hadalladan tirada badan ee Trump uu sheegayo, kuwana uu kusoo qorayo Twitterka, kuwana uu kusoo qorayo baraha bulshada ee isaga uu leeyahay iyo barahan warbaahinta dabcan waraysiyadan uu bixinayo. Dhammaan hadallada uu sheegayo waxaa laleeyahay way iska hor imanayaan. Mar wuxuu leeyahay toddobaadka soo socda ayaa arrintu kala caddaan doontaa. Mar shalay wuxuu yidhi Iiraan ayaa Aqalka Cad taagan oo waxay doonayaan inay nala hadlaan. Mar wuxuu yidhi dabcan dagaalkan ma galayno. Mar wuxuu yidhi Russia ayaa noo soo degtay. Arrimahaas oo dhan dabcan waxa weeye wax warbaahinta lagu marin habaabinayo oo waxa ay yihiin hadallo iska hor imanaya. Ilaa hadda waxaa laleeyahay Trump ma uusan kala dooran ikhtiyaarka horyaalla ee ah inuu dagaalkan uu galo, walow Koongareeska Maraykanka uu ka socdo lobby aad u xoogan oo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada qaar ay wadaan. Shucuubta caadiga ah ee Maraykanka ee kala duwan iyaguna way diidan yihiin dabcan Maraykanka inuu hadda dagaal military u galo, maadaama xaaladdu ay aad ay usii adkaanayso. Trump sidoo kale bilo ka hor waxa uu ciidamadiisa uu ka saaray qaar ka mid ah dalalka reer Yurub, oo waxa uu isugu geynayaa in uu dabcan uu la dagaalo China saameynteedii oo kor u kacaysa, Russia oo kusoo guuleysanaysa dagaalkan Ukraine ka socda iyo dhaqaale burburkan guud ahaan kusoo socda adduunka, iyo Iiraan oo ku hanjabaysa markan in marinka Hormus ay xiri doonto oo shidaalka adduunka uu kici doono, iyo hanjabaadan Russia shalay ka timid oo u degaysa Maraykanka inuu tallaabo military uu kusoo fargeliyo iyo inuu soo taageero dalkan Iiraan, marka dalkan waa maamulkan Israel. Marka arrimahaas oo dhan oo isbiirsaday ayaa dooqyo fara badan hordhigaya Trump, oo waxa uu leeyahay, waxaa leeyahay hadda wuu ku yabaalay. Mar wuxuu leeyahay ma gashaa, marna ma ka joogtaa. Marka haddii bamkan B2 weyn ay ku tuuraan mid ka mid ah shirkadaha Warshadaha ugu waaweyn waddankan Iiraan. Dabcan dagaalka halkaa kuma joogsanayo. Iiraan in ka badan 1 milyan oo askar ah ayay haysataa, hubkeediina aad buu u diyaarsan yahay. Marka dagaalka intaa kuma ekaanayo. Waxaa laga yaabaa dagaal xagga dhulka oo furan inuu dhaco. Kooxaha gobolka ku sugan oo dabcan dhowaan Maraykanka uu la heshiiyey, sida kooxda reer Yemen oo kale, iyana heshiiskaasi hadda way ka baxday oo way soo jeesatay, oo waxay leedahay Maraykanka haddii dagaalkan uu soo farageliyo, toos ayaanu annagana u garab istaagaynaa Iiraan, walow horeyba ay u bilaabeen oo inay duqeeyaan dhinacan iyo sidoo kale Israa'iil. Daawadayaal, macluumaadkaasi ayaa hadda ugu waaweyn dhacdooyinka waaweyn ee ka taagan caalamka ee kasoo baxaya duqeymihii saaka duhuradii ilaa xalay ay Iiraan ay fulisay iyo sidoo kale duqeymihii Israa'iil xaggoodii iyagana ay rideen. Wixii kusoo kordha barnaamijkan ayaanu ku falanqayn doonaa. Dabcan si aysan ku dhaafin macluumaadkan iyo kuwo kale, garoon subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.